Abaay, maanta zaid u daahnay.
Kaalay, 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 oo inta usii socotiina buug usii wadatiin micnaha.
Intee u socon laheen abaayo? Private kile u soconaaye.
Oo private-kaa u socotid maxay tahay micnaha? Yaa lacagta kaa bixinaya? Adeerka wax bixi jiran wuxuu dhahay intaan ka badan wax ma niiga bixinaya, isdabara. Anna hadda kadib waa shaqo raadina, qofkaa markaasaa u awoodo aa ka bixinaya waxbarashada.
Hay, hadda private ma aadeyna miyaa? Tan kaleeto gurigaan le maa iska dhex fadhinayna? Haddaa shaqo heshid ani ogo private damba marabo, iskuulle toos la ii geeni.
Wah, afartan guri amaa fadhinayna waxbarasho la'aan.
Ayaga way iska joogayaan, laakiin adi aad sooxada ama aad sooxooda waxbarashadaada ma joojinaysa, waa wadanele.
Maya walaal, macquul maahan. Anaa wiil leh, anaa idin shaqaynayo, waxbarashadiina wata, anaa idinka dhiibaa lacagta.
Heer aa shaqeysa ma aada gaarin. Waraa, waran kuu sheegaa, waxbarashadaada aad.
Haddii hal qof awoodid, mulkaa noogu yar, mulki geey, macadkaa dhiganaya geey, anna dibaa ka bilaaba markaa lacag heshid.
Haa abaaye, sax waaye. Anaa hadda iska sii bilaabanaa, ase ha sugto markaa lacag heshid.
Abaayo, labadooda bis maa wax ka bixine? Markaa lacag heshiiso anigana ma bilaabanayo waxbarashadeyda.
Feeraa intaasuu kuleegay maa shaqaysatid? Lacagaana aa soo shaqeey maa sugayo inaa wax kaaga bixiyo.
Abaa, waxaas ceeb waa, qofkan qof hami leh waaye. Haddaa lacag heshid waxbarasho waa ka bixinay, soo maahan? Hanii jebinne.
Labadiina haddaa waxbarashada niiga bixiyey, alxamdulilah taagana. Wixii dhalinta raadsato ah ka bixiyaan waxbarashada.
Asxaabi, arana igu soo korortay.
Alla, gabar qurux badan.
Niyo goormee weynaanay? Niyo haddaa ku ark gabar leh ma u socotaa?
War quruxdeeda ma aragtid miya? Weynaasho maahana, isii daay.
Adiga weligaa saale maasuufi aan ninka iska sii day, gabadhaas quruxdeed mu jeedin miyaane?
Abaayo yarta, abaayo, ma kula hadli karaa?
Yaa ii malaynaysaa naagaha waddooyinka lagula hadlaaya?
Abaa, raali noqo, ninkaa nin waalan waaye.
Raali noqoshada aad ma rabnay naga.
Waa waalantan iyo adig gabar ma kula dhalanin miya? Niyo ilka casoo, gabar kulama dhalanin miya? Gabdhaha Soomaaliyeed niyo aafoodeynaysa mar waddadu istaagsan tahay kaar, niyo waa waalantahay.
Gabar ma kula dhalan may dhaad? War ani waxaa cafinaya malahan taliyow. Hadda waxaaba ku heestaaba qoftaan hadda xaa iga soo celisaaday. Niyow adi akhrikaaga gacan iga kaa dhacdaa umaleynaa Usaamo.
Wax walba gadaalaa ka ogaan doontaa. Mideeda kale, aan iskuulka ka buuxaya, shaqaa bilaawaya, midaasaa igu soo gudboonaatay ee ogaada.
Warniyo ilka casow, ninkaan celceliskiisa waa karaysanay, haddaa raaxaysanay. Saaxiib, garabkaaga allaha galo.
Haye waaye.
Haa niyow, naftuu noo keena qofkan dhirirka badan saaxiibow. Hal mar le wejigaaga naga qari brother. Nasow niyow, gabdhaha iskuulka dhigta dhan waa igu kibreen saaxiibow. Taa la hadashidbo maamulkay orde iskuulka dhanba hadda saaxiibow naag la'aanaa ka jirto.
Niyo qoftaas iskuulka maku cusub tahay mise anaa umaleeyo?
Taas ani xisaab ay igu cusub tahay. Soo bax, waa ka daba tegaynaaye.
Laakiin taliyo, taliye, lambarka qaad, lambarka qoftaan.
Quruxleyda, iskuulka maku cusub tahay? Hore makuugu arki jirne.
Haa, waa ku cusbahay, maanta la imaaday.
Waaw, waa lagaa dareemaa. Iskuulkan intaa dhiganayay gabar kaa qurux badan weli kuma arkin.
Ilka casoo, nabad niyo, waa degdegsanani.
Abaayo, waa sii baxeenaye, lambarkaagii soo wacaa. Niyow ana soo qofta yariis waaye, jaallo waaye saaxaaw. Amaa ka qaleeya.
Niyo waxaas kuuguma oqoon jileecaay, jaala jaala maahane, qabo qoftaan niyo.
Diyaar waaye walaal.
Ifon, maxaa kugu dhaca? Wax walboo dhaca Anasaa ii soo sheegay.
May Malyuun, ani waxba iguma dhicin, sidoo Anas kuu sheega le waaye. Keliya abaayayaal iyay hadda xaaladda ku xun tahay. Saddexdiinana iskama warqabin, xaaladaasaana qabsatay.
Fiiri adikaal, wax badan jaanis kugu raadinaya. Waxaa ii sheegtaa ninka sidaas daba jirteen gurisaag sugaayey, meeshuu jir ii sheeg.
Saaxib, ninka ragga kuleedkiisa ka foqno, afka hadalno, ceeb waay waxaan. Ku xisho saaxiibo, kuliis waxaa kuu geeyey.
Niyo Usaamo, ninkaas mar ugu dambeysay aniga asagana isma ark kowdhe. Midda kale, sheekaa kaalaa saaxiib, labadina goonnoo bixi.
Ifon, adi laakiin amaa i khiyaanta mii subtaa adi?
Haa baay, ani waxba ha iga shakin.
Laakiin labada gabdhood walaalo waaweyn isla dhasheen, maxaa xale? Maxaa la sameynaa? Waxaas ceeb waaye.
Ma aqaano walaa, abowana wuu xanaaq, wuxuu dhahay gurigii bax, labada maalin xitaa guriga ma joogo.
Ifoon.
Wax la sameynayo.
Malyuun, goormaa imaatay?
Haa baay, hadda aa imaaday. Ifon, waa kaasii tegaa, mar kale is arkeenaaye.
Hayaa baay, insha Allah anaa ku imaanayo.
Malyuun, haddaa imaatay, xoogaa maa iska joogtid?
Maya baa, mar kale ani imaanaa.
Ifoon, dhibka nagu dhac qadaroo ahaa. Dhibaatadana waxaa keenta maadaama aan iska warqabin. Hadda iyo xal maxaa sameynaa?
Haa, been ma aan iska warqab la'aanta inaa ceebtan iyo fadeexadan istaajisay. Laakiin ani mar walba waa jeclahay inaa wax kuu sheego. Laakiin adi haddii lagu arko mar walba waa iska xanaaqsantaa maahano.
Wixii dhacaa wayba dhaceenbo. Maantana Ilka Casa aduu ku jecel yahay. Ka waran haddaa xiriirkiina aad sii wadatiin si ay ceebteena u asturmato?
Wah, Xamdi, maxaa kaa qaldan? Waxaas macquul ma ani Ilka Casi xiriir usii wadanaynaa isagoo xumaantan dhan noo geystay.
Niyo Cumarow, maanta waa kuwaa meelaha kaa raadin malaan, intee ka baxday?
Warniyo, hadda walaa qofkaa fujinaya Anas darteed loogu dhignaayo ee waxaas mise ogtahay xaafad ka dhuumo.
Niyow, Anas maa hadda lagu dheganaa? Niyow, kaas weji ma lahane. Meelaha fadhiistuu yaqaanaa inuu keenaa umaleynaa. Taliya khayr badan, ani xaafadan dhana u goynaaye.
Ay saaxiib, googoy xaafadii lagu arkin.
Ifoon, waa ku ogaa wax walba waxaa u sameynaysa familigaaga daraadiis. Kan kale, qalbigaaga haddii la fiiriyo, Ilka Casa qalbigiisana la fiiriyo, maanta jaceyl dhabaa isku heysiin. Ka waran haddaa xiriirkiina hore usii wadatiin, wax walbana ani maanta aa garab kugu siiyo iyadoo cidna ku ogaan?
Taasee macquul ku noqone? Tan kale, wax ma qarsamayaan, waa la ogaanaa, soo moogid? Aboowna maalin ayaa madaxiisa hoos geenay. Haddii arrinkan uu ogaado inuu noloshiisa dhaafiyo maa rabtaa?
Ifoon, oo ku baryaa, igu kalsoonaa iguna ixtiraam. Maanta Ilka Casa wuu ku jecel yahay. Haddii maanta aad ka cabsanaysid tan ugu dhacda inay kugu dhacdo, Ilka Casa qubsireyso, cid ku ogaanaysana ma lahan.
Kaale Xamdi, maxay damacsan tahay? Weligii maba arag iyadoo wax naxariisa ii sameynayse. Maxay tahay sababtay u rabtay inaan Ilka Casi aan xiriirkeena sii wadan?
Ifoon, jawaabisii, waa ku baryaa.
Xamdi, tan way igu adag tahay inaan samayn karana ma u maleynayo, laakiin waqtiisii waa soo fikiraay.
Haye waaye. Yaa kuu sheego inaanan asxaan aan kugu wadin, keliya aa rabo danteeda inaan fusho. Hadda leeba arkaysaa wejigayga cusub, ballan waaye.
Warniyo, nin ragaa tahay, xaaladdaa ku jirtana waa dareemi karaa. Tan kale, sheeko yaraan kaalaa saaxiib, armaa iga xumaataane.
Wax sheegaya ma aqaan, wejiga hor istaagaysa idhiwaaye, iga taga bax.
Qaladaa ii fahantay. Tan kale, ninkaasi ani waxaa iska ognaa male. Saaxiib, waxaa rabaa inaan murugtaada kula qaybsado oo mulki aad igu darto. Sidoo aragtaan arrintaas?
Nalaga ata afaa leeda waa ka keensan kartaa, hadaa ka keensan kartid u tag, anna iga leexo.
Ceebtaan anima ku jiri karo. Abowana wejigiisa qaabaa uu ag istaaga ma aqaano. Guriga inaa iskaaga taga lee waaye oo reerka dhan aa ka dhuunto, si kale ma lahan. Adduunka fadeexa ku joog ceeb waaye. Halo xabiibi.
Halo. Haa xabiibti, adi maa maanta soo wacay? Waa ku faraxsanaa wallaahi wicitaankaaga.
Waxaas dhan iska jooji, ani waa ogahay inaa wanaagii la damacsan tahay. Waxaa rabaa fiise deg deg ah inaa agtaada imaado, toos nolosha kuula qaybsadaa rabaa.
Hadda agteeda ma imaanaysaa?
Haa.
Wallaahi waa aamini laha inaa agteeda imaanayso. Dhib ma lahan, dalba caadi waay.
Ee hadda lacagtii soo dir.
Haye waaya, waa kuu soo diraa insha Allah. Nabad Ilaah nagu wada kulansiiyo.
Haa, haye waayahay.
Aad ugu faraxsanaa maadaama nolosheeda hore dib u kulmeyno. Maanta maalin igaaga farxad badan nolosheeda ma jirto.
Baasaboor, baasaboorkan yaa iska leh? Mulki, Mulki Cabdalle. Wah, hay, haddana tikid ee beri baxayso. Alow, maxaa dhacay? Abaayinaa soo taso waa arrintan aa ka gaaro. Mulki, maxaa baasaboorkan intee u socotaa adi?
Adi maxaa kaa galay? Adi afaarey ka bax, cidaa arrimahey kala hadli kartidna malaane. Bax qolkayga bax, soco.
Arrimahayga cidaa kala hadli kartid maxay tahay? Baasaboorkan intee u wadaa? Tan kale tigidaa kuu jirna, abaayaa wax walbuu sheegaa.
Abaayo fiiri, ifoon ceebtaa dhexda kaga jirna fiiri. Hal ninoo saddex naag uur u leh oo haddana walaalo ah, ma fakiraysid miya? Ani waxaa rabaa inaan waddanka ka tago. Baliis abaayo ha u sheegin, ani muu dul qaadan kari arrintan.
Abaayo Xamdi, haddii ogaato inaa wax kula ogaa hadhow ama baxar galaa.
Waayo wixii ka ogaanaysa malahan, adi keliya leh afkaaga iska qabso.
Ay waaya, dhib male, saa jeceshahay Ilaah kuu fududeeye, ila soo hadal.
Alla baxaraa galay Xamdi, haddii arki lahayd baxaray ahaa lahayd. Qorshahayga dhan wuu iga baabi'i lahaa inta lii ogaan inaa qariyo waaye.
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे।